Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caweyska ciyaaraha ee Somali Coverage TV. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah isku-aadka wareegga 16-ka tartanka loogu jecel yahay koobka UEFA Champions League oo si rasmi ah laysugu beegay iyo weliba kooxihii isku dhacay ayaan ku hayaa. Sidoo kale wareegga 16-ka kooxaha ka gudbi kara ee sideedda u gudbi kara, sideedda kooxood ee ugu dambeeyaan eegi doonaa iyo qaabka la isugu beegay iyo weliba guud ahaan wax badan oo ku saabsan sida suurtagalka iyo kooxda haysata fursadda ugu badan ee ku guuleysiga koobkii UEFA Champions League. Soo dhowaada daawadayaal, channelka subscribe saaro, waa Somali Coverage TV. Muuqaalka like ku dhiirigeli, aad baad u mahadsan tahay daawade. Sidaad maanta la socoteen, waxaa la sameeyey isku aadka koobka UEFA Champions League. Wuxuu ahaa isku aad aad u xiiso badnaa marka la eego sanadihii lasoo dhaafay. Dabcan sanadkan wuxuu noqonayaa sidoo kale sanad kale oo adag wareegiisa 16-ka. Ciyaar ciyaar kale ka liidatana way iska adkaanaysaa, walow ciyaaraha ugu adag ay yihiin ugu yaraan 2 ilaa 3 kulan. Markaasi kulankii ugu xiisaha badnaa waxa uu noqonayaa Manchester City iyo weliba Arsenal, oo in badan aan ka dhihi doono isla markaana aan gadaal kaaga sheegayo. Laakiin kooxaha heerkay usoo kala baxeen baan kuu sheegayaa. Sideed kooxood baa jirtay oo iyagu kusoo baxay kaalmaha koowaad ilaa iyo kaalinta sideedaad, waana kooxaha iyagu markaa la yidhi 30 iyo dhowrkii kooxood waxay yihiin kuwa halka ugu sarreeya iyagu kasoo baxay. Markaa sidaas daraaddeed toos bay usoo baxeen kuwan, halka kaalinta sideedaad iyo sagaalaad wixii ka dambeeyey ay iyagu ilaa 24aad aadeen playoff ama isreebreeb. Markaa kooxaha Arsenal, Bayern Munich, Liverpool, Tottenham, Barcelona, Chelsea iyo kooxda Sporting lagu daray kooxda kubadda cagta Man City waxay ahaayeen sideedda hore ee tartanka koobkii UEFA Champions League kusoo baxay. Dabcan waxaa la aaday playoff. Playoffkii kooxihii kasoo baxay waxay noqdeen tirada hadda aan kuu sheegayo: kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, Atalanta, kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, ku darso kooxda kubadda cagta Atletico, Newcastle United, Paris Saint-Germain, Bodo Glimt, lagu daray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka laga hadlayo adigoo haysta squadkan, waa squad marka la eego fiican oo sideed kooxood oo ka timid playoffka iyo weliba sideed kooxood oo kusoo baxay kaalinta koowaad heerka horyaalka ee guruubyada hore loo dhihi jiray UEFA Champions League. Iyagii baa la isu beegay marka. Haddaba sidee baa la isugu aadiyey? Arrinta xiisaha leh waxay tahay in tartanka uu yahay sanadka mid aad iyo aad u cajiiba. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa lagu aadiyey kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Kulan ahaan markaad fiirisid waa kulan adag, waa kulan aan sahlnayn, kulan laba ka wada qoslin doonin, cajiiba, mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan ayaan lagu tilmaamaya kulankooda. Runtii koox kasta oo markaasi ka qaybgalaysa tartanka kulan adag bay leedahay, laakiin naadiga Atalanta waxay awoodeen inay soo garaacaan kooxda kubadda cagta Dortmund. Naadiga Dortmund waxay kusoo badisay 2 gool iyo waxba ciyaartii ka dhacday garoonkooda Signal Iduna Park. Markii loo laabtay Bergamo, Italia, waxaa dhacday waxaan caadi ahayn, remontada, in labadii gool loogu bedelo 4-1. Waxay ahayd arrin mucjiso lagu tilmaamay iyo weliba mucjisada keliya ka dhacday heerka playoffka remontada marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed Bayer iyada ayaa haysata nasiibka ugu fudud ama ugu badan inay soo baxaan oo heerka xiga iyagu ay gaaraan, laakiin Atalanta koox fudud maaha, mid ka mid a kooxaha ugu adag ayaana lagu tilmaamaya. Sheekada ugu sii xiisaha badan waxay noqonaysaa islamarkaana cajiibka ah nadiga kubadda cagta ee Galatasaray iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool. Markaad eegtid naadigan, waa kulan ka mid a kulamada ugu xiisaha badan marka la eego kulamada ay ciyaarayeen naadiga kubadda cagta ee Galatasaray iyo weliba Liverpool. Liverpool waxay iyadu ahayd mid markaasi ku guuleystay heerka koowaad, halka Galatasaray ay kasoo adkaatay kooxda kubadda cagta Juventus. Markaanu ka hadlayno in koox kasoo adkaatay Juventus oo tartankan ka reebtay ay ku beeganta Liverpool, oo weliba Liverpool ku jirta xilciyaareed aan qurux badnayn, waxay ku tusinaysaa xaaladan sahlnayn oo kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo ay wajahayso. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Liverpool chance bay u haysataa marka la eego, laakiin chancekaasi wax badan ma dheera oo ciyaarta Galatasaray iyo Liverpool waxaan dhihi karnaa marka la eego marxaladda lagu guda jiro iyo kooxda Juventus sida ay usoo galeen Crystal naadiga Galatasaray, waxaan dhihi karnaa waa 50-50 oo markaasi mid ku sarreysa ma jirto, iyadoo aan ognahay Liverpool magaca leedahay, laakiin kuma jirto xilciyaareed qurux badan. Dabcan kulanka argudashada aan ugu magac daray waxa uu ahaa Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa wajahday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulanku ma ahay mid xiiso badan marka la eego kulankii ugu dambeeyey PSG ahaan marka la eego, sababtoo PSG kulan xiiso badan maysan ciyaarin kulankii ugu dambeeyey labada naadi ay iswajahaan. Maxaa yeelay PSG oo iyadoo finalka koobka naadiyada dunida joogta ayaa la yidhi sanadkan iyagoo haysta Champions League waxay ciyaarayaan finalka koobka naadiyada dunida, koobkana way ku darsan doonaan. Sidaas daraaddeed waxay noqon doonaan koox ku guuleysanaysa koob kale, iyaga ayaana lagu boqri doonaa. Laakiin yaabku wuxuu ka yimid kadib markii kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyagu ku garaaceen 3 gool iyo waxba. Ciyaartaas waad ogeedeen wacdaradii Palmer uu isagu dhigay markaa. Sidaas daraaddeed waa kulan adag oo 50-50 ah, kooxna aan la dhihi karin waxay tahay kooxdaas ayaa favorite ku ah, walow xaamilo laqabka tartankan ama nadiga haysata koobka oo difaacanaysa ay tahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen oo Jarmalka ka dhisanaya wajahaysa kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka la eego labada kooxood waa kulamo cajiib ama kulan cajiib ayaad dhihi kartaa, laakiin nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa si adag u dagaalami doonta, mana sahlan. Waan ogahay Xabi Alonso tii uu waday ma gaarto, laakiin Arsenal sanadkan way adag tahay, waana xamilo, waana sanadka musharaxa koowaad marka la eego in tan tartanka marka iyagu ay la baxaan oo ay qaataan marka la eego. Sidaas daraaddeed iyaga ayaa favorite ah oo Arsenal ayaa meeshan markaas la dhihi karaya ay musharaxa ugu dhawa. Markaa Bodo Glimt iyo Sporting waa kulan laysu markaa baahnaa, laakiin markaad fiirisid wixii Bodo Glimt ay kusoo dhigtay kooxda kubadda cagta Inter Milano oo ay tartanka ka reebeen, hore aad ogeedeen Atletico, hore Man City ay usoo garaaceen. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karaynaa 70% nadiga kubadda cagta Bodo Glimt ayaa markaa u dhow inay Sporting iyagu ka gudbaan. Kulanka kale xiisaha badan wuxuu noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee marka Tottenham ee nadiga Atletico ula jeedaa. Atletico waxay ka dhisan tahay Spain, halka Tottenham ay ka dhisan tahay Ingiriiska. Labada kooxood oo laba falsafadood aan islahayn, koox difaac adag iyo koox difaac zero ah, koox weerar ka fiican, koox markaas xaalkeedu iska ahayn. Markaa nadiga kubadda cagta Atletico waxaan dhihi karaynaa kulan 50-50 ah, midna aan loo saadaalin karin marka la eego. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay haystaa fursad kale, sababtoo ah waxaan filaynaa anagu in lagu beegi karo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, laakiin mar kale ayay markaas iyagu leeyihiin sanadkan waxaan awoodnaa inaan gaarno heerka. Marka Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Barcelona waa kooxaha ugu fudud marka la eego ay gaari kara finalka tartankan amaba iswajihi kara semifinalka, ugu yaraan labadood inay isla gaaraan la saadaalinayo, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Barcelona waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Newcastle. Sidoo kale haddii Newcastle ay kasoo badiyaan kooxda, waxay wajihi doonaan Tottenham iyo Atletico tii soo baxda. Arsenalna waxay la ciyaari doontaa Bayer Leverkusen, tii soo badisana waxay Arsenal hadday badisana waxay la ciyaari doontaa Sporting iyo kooxda Bodo Glimt tii soo baxda. Sidaas daraaddeed chance weyn iyo fursad dahabi bay haystaan in ay iyagu gaaraan heerka xiga. Markaad fiirisid marka Arsenal waxaan dhihi karaynaa finalka bay u dhowdahay, kooxda kubadda cagta Barcelona finalka bay u dhowdahay markaa, sababtoo ah semifinalka iyagaa isku wajahaya. Haddii labada ay awoodi waayaan markaas inay saddexda kooxood oo kale kasoo takhalusaan heerka tartanka, sababay u yimaadaan ma jirtaba, mana dhihi karno markaasi waa musharaxa koowaad. Kulanka ugu dambeeya waa kulan xiisa badan oo kooxda kubadda cagta Man City iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaan dhihi karaynaa hadal uu isagu yiri Courtois waa ciyaarta ka hor ama squadka ka hor waxa uu ahaa mid hadalhayn badan dhaliya, dunida kubadda cagtana aad iyo aad looga hadlay. Markaa hadalkaas wax kale ma ahayn, waa markii uu isagu yiri dabcan yaa jeclaan lahayd baa la yiri in la isugu beego. Markaa warniga wuxuu yidhi dadkoo dhan way ogyihiin Manchester City bay noqonaysaa. Ficlan wixii Courtois uu isagu yiri ayaa dhacday. Markaa labada waa la isku beegay. Muxuu yiri? Laakiin sanadihii ugu dambeeyay iyagaa la isu beegayay, 16-ka way isku dhacayaan, semifinal ama quarter final way isku dhacayaan, 16-ka way isku dhacayaan, sideed way isku dhacayaan, meel kasta oo la isku beegayay. Markaa nadiga kubadda cagta City markaad fiirisid ma aha Citydii sanadihii hore, Real Madridna ma aha Real, xitaa ma gaarto Realshii uu isagu waday Carlo Ancelotti. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karaynaa kulan 60% kooxda kubadda cagta City ayaad dhihi karaysaa way gudbi karaan, kooxda kubadda cagta Real Madridna iyagu 40 baad siin kartaa. Laakiin ogsoonow Real Madrid kooxda ugu badan tartanka koobka UEFA Champions League haysata taariikhdeedu, sanadkii 16aad ama kii 16aad bay raadinayaan. Sidaas daraaddeed layaab ma noqon doonto haddaad aragtaan kooxda kubadda cagta Man City oo la reebayo, waayo nadiga kubadda cagta Man City waxaa la ciyaaraysaa kooxda tartankan favorite-ka ugu ah. Koox kastoo ka qayb galaysa, si kastay u liidato kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyaga ayaa musharaxa. Sidaas daraaddeed waa sababta loo yidhi Real Madrid waxay u baahan tahay inay ciyaarto 10 daqiiqo oo ka mid ah 90-ka daqiiqo markay ciyaarayso tartankan. Sidaas daraaddeed wax walba way kusoo gabagabeyn kartaa. Haddaba waxaan rajeynaya adigu kulankeeba ka cajibiya isku aadkii maanta la sameeyey. Fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Halkani waa Somali Coverage TV, muuqaalkana sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsani daawade.